الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga maadada tarbiyada ah, fasalka shanaad, alwuxdatu alkhaamisa, cutubka shanaad, addarsu saadis, cashirka lixaad. Waa cashirka u dambeeya buuggeena shanaad, wuxuuna ka hadlaa annahyu can iidaa'i lwaalideyn, in iska reebid la iska reebayo dhibitaanka waalidka la dhibo. Nasul xadiis, xadiis waxaa kusoo arooray can Cabdullaahi, waxaa laga wariyay, bin Camar radia allaahu canhuma, isagii aabihii ba Allaha ka raali noqday. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Alla wuxuu dhahay, sala allahu calayhi wasalam: ina min akbar alkabaa'ir an yalcana arajula waalidayhi. Dembiyada waaweyn waxaa ugu sii waaweyn inuu ninka lacnado waalidkiisa. Qiila, waxaa la yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, wa kayfa yalcanu rajulu waalidayhi? Sidoo qofku u lacnadayaa waalidkiisa? Qof dhihi karmaa jir waalidkiisa lacnad u quro? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: yasubu abaa rajulin fa yusubu abaahu. Ninbaa wuxuu ceenayaa aaba islaameed, haddana jawaabtii ninka kale usoo celiyo wuxuu ugu sabab u noqonaya aabihii in lacaayo. Qofaa waalidkiisii ceys, adna wuxuu kuleeyahay markaas waalidka adba saasuu yahay. In waalidkaa la caayayaa keenay, adaa keenay qofkaas aabihiisi waalidkiisa ceeyay. Wayasubu ummahu fa yasubu ummahu, haddana hooyuu ka ceenaya, asna hooyadiisaa la ceenaa. Sababtaasaa keenays marka inuu waalidkiisa caayo. Xadiiska waxaa wariyay Bukhaari, Muslim, waa xadiis saxiix ah. Raawi lxadiis huwa saxaabiyu ljaliil, wuxuu ahaa saxaabigii weynaa Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas ibnu Awaail Asahmiyu, qabiilada reer Sahmi ayuu ahaa, alqureyshiyu, Qureyshna wuu ahaa. Aslama qabla abiihi, Cabdullaahi wuxuu muslimay aabihiis ka hor ayuu muslimay, intuusan aabihiis islaamka galin ayuu asaga muslimay. Wahaajara ila almadiinati almunawara, wuxuu nu hijrooday magaalada Madiino. Wa kaana Cabdullaahi asqaru min abiihi Camar, Cabdullaahi aabihiisii Camar ahaa wuxuu ka yaraa biithnatay casharata sana faqad, 12 sano, oo aabihii Camar Cabdullaahi wuxuu ku dhalay 12 jir. Waqad shahida Cabdullaahi bacda islaamihi, Cabdullaahi wuxuu xaadiray markuu islaamay kadib bacdu lmaqaazii maca nabiy sala allahu calayhi wasalam, duulaamadii nebiga qeyb ka mid a ayuu xaadiray. Wadarabat riwaayaatu, riwaayadihii iyo xadiisyada warintooda waxay isku khilaafeen xowla zamani wa makaana wafaati, waqtiga uu dhintay iyo meeshuu ku dhintay ayaa la isku khilaafay. Faqiila, waxaa la yihi tuwafii sana, sanadii waxaa la oofsaday 65aadii hijriyada, magaalada Masar ayaana lagu oofsaday. Sharxu lxadiis: tanqasimu dunuub, dembiyaashu waxay u qaybsamaan ilaa qismeyni, laba qeyb. Humaa, waxay kaliyihiin alkabaa'ir waasaqaa'ir, kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar. Wa tu-addi alkabaa'iru, kuwa waaweyn waxay ku gaarsiinayaan ilaa dukhuuli martakabiha naar, naar inay ku geliyaan sameyntooda, ilaa idaa taaba, inaad ka toobad keentid mooyaane, wa aqlaa can irtikaabi dunuub, iyo inaad ka foqdid oo ka hartid. Wasabu rajuli waalidayhi, cayda waalidkiisa uu caynaya ninka, walacnuhaa, iyo lacnadoo lacnadayo, sawaa kaana bidariiqati mubaashiratin, ha ahaato wado toos ah oo aabihii toosa wacaayo iyo hooyadii, am bidariiqatin khayri mubaashiratin, ama wado aan toos ahayn, min alkabaa'iri, dembiyada waaweyn ayay ka mid tahay. Wayakuunu daalika, taasna waxay sabab u noqonaysaa bisabi alaakhiriina walacanihim, dadka kalena caydoodii iyo lacnadoodii. Fayaruddu calayhi alaakhiriina, waxay ku jawaabayaan kuwii kale markaas bisabi lwaalidayhi walacnihimaa, waalidiintii inay caayaan ee lacnadaan. Qofa waalidkiisii caysay, qofkii uu kuusoo jawaaba waalidkaagu cayna, waxaa la mid tahay adoo waalidka inta u taga caysay. Wabidaalika yartakibu fii xaqihimaa ithman cadiiman, lacnadaas waxaa ku kasbana iyo sameyntaas dembigaas aa sameynaysid waxaa ku kasbanaysaa dembi weyn aa ku kasbanaysaa. Wa kabiiratun iyo min alkabaa'ir, dembiyada waaweyn kuwa ugu sii waaweyn, oo tu-adii bihi, taasoo keenayso ila dukuuli naari, naarta gelideedi keenayso. Calayhi, qofka marka waxaa uu ku waajib ah an yadliba alcafwa, dembi dhaaf cafin inuu dalbado, min waalidayhi, waalidkiisii. Ilaan hooyadii kuma ogo, banaanka cunug isku soo ceysan, asagiina wuu ku caay. U tag hooyadii, cafis ka dalba ama aabihii, oo in lagu lacnadaa sabab u noqday lagu caaye, iyo cafi dheh. In kaana calaa qaydi alxayaat, hadday waalidkaaga nool yihiin waayo. Wa an yastakfira lahumaa, waalidka waa inuu u dembi dhaaf dalbaa, waytasadaq canhumaa, wuxuu sadaqeeyaa, idaa kaana fii raxmati illaahi wa takfiiran can martakaba fii xuquuqihimaa.
Si ay u helaan raxmad iyo takfiirid, dembi dhaafid xaqoodii oo ku tunta darteedii. Laqad istaqraba asaxaabatu radia allaahu canhum, asxaabihii waxay la yaabeen ay qariibsadeen, kayfa yumkinu an yasubu lmuslimu waalidayhi, see u suurtagalaysaa qofka muslimka waalidkiisa inuu caayo. Wa sababu istiqraabihim, layaabkooda sababta keentana waxay ahayd, annahum ayagu tarabuu, waxay kusoo barbaareen, calaa Xusni, waxaa lagu soo barbaariyey, lagu soo tarbiyey, calaa Xusni lkhulqi, dabeecad wanaagsan, wal aadaabi, aadaab wanaagsan, fii tacaamulihim maca alaakhiriin, dadka kale la dhaqankooda. Wanaxnu anagu laabudda, waxaa laga maarmaana, an nabtacida, inaan ka dheeraana, kulal ibticaadi, ka fogaansho kulligeed, can tacriidi aabaa'ina wa ummahaatina lialsinati sufahaa, inaan u bandhigno hooyayaalkeena iyo aabayaalkeena doqomiinta carabadooda u bandhigno. Kamaa ana almuslim laa yu'di, waa inuusan dhibin sidoo kale qofka muslimka, alaakhiriina, kuwa kale, walaa yasubuhum, uusan caayin. Waqad warada qowlu nabiy sala allahu calayhi wasalam, waxaa kusoo arooray hadalkii nebiga, sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qofka muslimka caaydiisa waa faasiqnimo, idaacadda alloo laga baxo, dilkiisana waa gaalnimo. Walidaa, sidaa darteeda, fal insaanu, qofka waxaa ku waajib ah, muxaasiba calaa kulli kalimatin, kelmad walba inuu xisaabiyo oo yatakalamu biha, uu ku hadlaayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu dhahay, maa yalfidu min qowlin, hadal kuma dhawaaqo bini aadamka, ilaa ladayhi, agtiisa waxaa ahaaday, raqiibun catiidun. Waa labadii malaga garbihii saarneed ee kaa qoreysay ayaa qof walbeet agtiisa ahaato ka qoreyso. Astafiidu min hada darsi. Lambar 1, iidaau lwaalidayni wasabuhumaa min kabaa'iri dunuub. Waalidkoo la dhibo oo la caayo waa dembiyada waaweyn. 2, cuquuqu lwaalideyn sababun fii cadaabi dunya walaakhirati. Caasi waalid oo la noqdaa waxay sabab u noqonaysaa cadaabta aakhiro iyo adduunka ebo. Lambar 3, sabu aabaa'i aakhiriina wa ummahaatihim yu'di ilaa sabi lwaalideyn. Aabayaasha kale iyo hooyooyinka kale oo la caaya waxay keenaysaa in waalidkaagii la caayo. 4, almuslimu laa yaquulu ilaa khayran oo yasmut. Qofka muslimka kuma hadlo ilaa khayr mooyaane ama wuu iska aamusaa. Lambar 5, allahu yuxaasibu linsaan calaa aqwaalihi wa afcaalihi. Ilaahay wuxuu xisaabiyaa qofka hadaladiisa iyo ficiladiisa ayuu xisaabiyaa. Su-aalaha qeybta koowaad: udkur al aayatu tadullu calaa biri lwaalideyn. Qur-aanka waxaa kasoo saartaa aayad ka hadlayso birulwaalideyn ama waalidka oo baari loo noqda ka hadlayso. Lambar 2, udkur halaathan mima yustafaadu min adarsi. Saddex ka sheeg cashirka waxaan ka faa-iideyno. 4, man huwa raawi lxadiis? Xadiiskii oo ugu horeeya cashirkaa kusoo qaadan keebuu ahaa saxaabiga warinaya? Magaciisu saddexan oo keliya sheegaysaa. Maada yajibu cala almuslim tujaahu waalidayhi? Maxaa ku waajib ah qofka muslimkaa waalidkiisa dhankiisa, maxaa ugu waajib ah? Akmil alfaraaq, meelaha banaan buuxi. 1, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu dhahay, sibaabu, maxaa meeshaas galaya? Fusuuqun wa qitaaluhu. Haddaan isku dayno midda koowaad inaan ka shaqeyno, sibaabu lmuslim fusuuqun wa qitaaluhu kufrun waaye. Lambar 2, almuslimu laa yaquulu ilaa, muslimka ma dhaho ilaa oo maxaa meeshaa galaya? 3, tanqasimu dunuub ilaa, dembiyadu waxay u qaybsamaan, maxay u qaybsamaan? Humaa, maxayna kala yihiin? 4, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, ina min akbar, xadiiskii waayo oo la rabo in la dhamaystiro, an yalcana arajul. Qiila yaa rasuulullah, wakayfa yalcan rajul waalidayhi? Qaala yasubu abaa. Dhammaan xadiiska kusoo buubuuxinaysaan insha Allah. 3, saxii qaladka. Cuquuqu lwaalideyn sababun fii cadaabi dunya walaakhirati. Caasi waalid oo la noqdaa waxay sabab u noqonaysaa cadaab adduunya iyo cadaab aakhiro. Lambar 2, sabu aabaa'i aakhariina wa ummahaatihim yu'dii ilaa madxi lwaalideyn. Waxaa lagu yiri waalid aabayaasha kale, hooyooyin kale oo caysid waxay ku keenaysaa in la ammaano waalidkaaga. 3, al insaanu muxaasabu calaa kulli kalimatin yatakalamu biha. Insaanku waa lagu xisaabinaa qofka kelmad walba oo ku hadlo, masaxa ama waa qalad. 4, iidaau lwaalideyn wasabuhumaa min saqaa'iri dunuub. Aabayaasha waalidka ula dhibo oo la caayo dembiyada yareer leh waay. Sax miya iyada ama waa qalad? Shukran lakum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.